Waxaa maanta degmada Galdogob ee gobolka Mudug ka furmay shirka nabadeynta gobolka Mudug ee beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Mudug wejigiisii labaad, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta labada maamul goboleed, odayaal dhaqameedka labada dhinac iyo cuqaasha labada dhinac. Waxaa ugu horeyn shirka inoo furay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo wasiirka tamarta iyo macdanta ee dowladda Galmudug, labada guddoomiye ee gobolka Mudug dhanka Galmudug iyo Puntland.
Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay munaasabadan halkan aynu maanta isugu nimid magaalada Galdogob ee aynu ku furayno wejigii labaad ee shirka heshiisiinta beelaha walaalaha ee wadadega gobolkan Mudug ee ka kala tirsan labada maamul ee walaalaha ee saaxiibada ee Galmudug iyo Puntland. Waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa guddigii qabanqaabada. Waxaan bogaadinaynaa mas-uuliyiintii kala duwanayd ee Puntland ee wasiirada iyo xildhibaanada lahayd iyo howlwadeennada ee shaqooyadaas guddigu haye la fududaynayay. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa walaalaheenna reer Galmudug, maamul iyo odayaal iyo ismo iyo waxgarad iyo gabdho, gogashii gogashan ka horraysay ee la dhigay magaalada Bandiiradley ee tan hadda aynu maanta halkan u fadhido gogoldhigga u ahayd. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa dhammaan qodobadii ka soo baxay gogashii koowaad ama fadhigii koowaad. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa sidii halkanba looga hadlay wejiga labaad oo halkan maanta loo fadhiyo natiijada ka soo baxda ahi inay noqoto mid guud ahaan horseeda dadaalkii nabadeed iyo shaqooyinkii lagaga shaqaynaya arrimaha nabadda gobolka ee muddada dheer soo socday inay horey ugu sii madha haddii lahayn.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadinno, anoo ka wakiila dowladda Galmudug iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, dadaalkii labadan beeleed oo ku bixiyeen iyo wakhtigii badnaa ay geliyeen in isku soo dhowaansho iyo xasillooni ay ka dhalatay gobolkan, oo sida dhammaan dadkii iga horreeya ay sheegeen ahaa gobol looga bartay colaado iyo isku dhacyo. Marka labaad, sida ku qoran tabeelaha gadaasheeda waxaa ku qoran: "Nabad waa lagu soo hirtaa, colaadna waa laga haajiraa." Waxay ku caddaynaysaa isku imaatinkan maanta ma suurogeli lahayn haddii aan laga wada hadli lahayn wax nabad ku saabsan iyo xasilooni iyo soo dhoweyntii shalay aadka u ballaarnayd ee ay sameeyeen reer Galdogob.
Nabadda tan waxaa la rabaa in ay socoto oo Mudug oo dhan gaarto oo Soomaaliya oo dhan gaarto. Waxaa la rabaa in dadku sida ay u qalbi wanaagsan yihiin oo Soomaalidu maanta waa daash, meel ay joogtaba waa daalinta. Geeduhu markuu dadka reer guuraaga ay guuraan, markay daalaan, carruurta iyo haweenku daalaan bay degaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waa daalay, dhibaato waa ka soo daalay, muddo dheer buu ku jira, 50 sano ka badan.
Aniga maanta waxay ii tahay laba farxadood shaksiyan, waayo mid waa farxadda nabadeed, midna 40 sano nimanaan arag oo aniga ila dhashay baa deegaankaana hoteelkan aan ku noolnahay, wiil adeero waaba iska leh, weligeyna ma arag. Aniga farxad gooni ay tahay, farxad gooni ah bay ii tahay. Waalidiintoodii baan isnaqaanay, laakiin wixii ay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen weli ismaan arag. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan maanta si fiican u kala barto. Farxad gooni ah bay ii tahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada ee labada beelood ahna saraakiishii kasoo shaqaynaysay shirka nabadeynta gobolka Mudug, Jenaraal Axmed Taajir iyo Jenaraal Gor, ayaa inoo soo xidhay.
Degmada Goldogob baan idinku soo dhawaynaynaa, ku soo dhowaada. Waxaa inoo bilaabanaya wejigii labaad shirka sida laydiin sheegay, kaasoo aan Ilaahay ka rajaynayno inuu noogu dhammaado guul. Waxaan u mahadcelinaynaa guddiyadii kala duwanaa oo nagala shaqeeyey soo dhoweynta iyo qabanqaabada. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa ergadii nooga timid Galmudug.
Ergada ka timid gobolka Mudug, gaar ahaan Bandiiradley iyo nawaaxigeeda, ergadii loogu talagalay ama ay beesha talada filahayeen ma ahan. Waa soo guureen, Galdogob bayna yimaadeen. Waxaa dhacday hadda ka horaa waxay maqasheen 2016-kii, "Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya." Hadda "Galdogob ii gee, Galdogob ii geeya, Galdogob ii geeya" dhacday.
Galdogob igeeya dhacday.
Halkudhigga shirkan ayaa ahaa "Nabad waa lagu hirtaa, colaad waa laga haajiraa." Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, TV-ga caalamiga SBC, degmada Galdogob.